Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe oo laga dareemaya saasaan ciidan iyo dhoolotyadii ciidan ee ugu xoogganaa oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Garowe. Ciidamada Danab ee dowladda federaalka sheegtay inay hoos tagaan oo dhoolotyo ciidan oo culus ku soo bandhigay duleedka magaalada Garowe, iyadoo laga dareemaya diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ciidan ee horleh xilligan ay bilaabeen taliska ciidamada Danab ee Puntland. Ciidamada Danab ayaa soo bandhigay awood ciidan duleedka magaalada Garowe iyo xeryaha ciidamada Danab ee gobolka Nugaal, iyadoo dhoolotyadan isugu jira ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal lagu arkay saldhigyada xeryaha ciidan ee gobolka Nugaal. Xogo laga helaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya dagaal lagu wiiqayo awoodaha ciidamada Danab iyo BSF ee Puntland oo xilligan hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la qaatay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Puntland iyo socdaalkiisii Imaaraadka uu ku tagay kadib, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya dagaal lagu wiiqayo awoodaha ciidamada Danab iyo BSF ee saameynta ku leh xilligan gudaha Puntland, iyo tani oo durbaba muujisay dhoolotyo xooggan oo ciidamada Danab ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn u soo bandhigeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku hanjabay in la wiiqayo sidoo kalena la burburinayo ciidamada gaarka ah ee ku sugan gudaha Puntland, kuwaasi oo aan ka tirsanayn ciidamada ka howlgala buuraleyda Calmiskaada ee ciidamada Puntland. Ciidamada Danab oo dowladda federaalka ee sheegtay inay hoos tagaan mushaarkan ay siisa ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo dhoolotyadan ay hogaaminayeen saraakiil sarsare lagu soo bandhigay xeryo ku yaala gobolka Nugaal iyo talisyada ciidamada Danab. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada Danab ayaa soo bandhigay awoodo ciidan iyo dhoolotyo isugu jira ciidamada taliska ee Danab ee gobolka Nugaal, gaar ahaana Puntland. Saraakiil qeybka ah nabadoonno ka mid noqday maanta ee lagu arkay dhoolotyadii lagu soo bandhigay gobolka Nugaal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey dhoolotyada ciidamada Danab ee wada diyaargarowga xooggan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya ujeedada dhabta ah ee dhoolotyada ciidamada Danab ee Garowe lagu soo bandhigay, xogo laga helaya qorshaha dagaal ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayay in lagu wiiqa awoodaha ciidamada Danab iyo BSF iyo dhoolotyadan ciidan ee maanta lagu soo bandhigay faragelinta dowladda federaalka ee ku leedahay arrimaha ciidamada ee Puntland. Qorshaha soconaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa warkeenna. Kahor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe leh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xooga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa maanta lagu soo bandhigay xeryo ku yaala duleedka magaalada Garowe ciidamada Danab, gaar ahaana taliska gobolka Nugaal oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Ciidamadan oo isugu jira ee hub culus, gaadiid dagaal, saraakiil iyo cutubyo ka mid ah ciidamada ee Danab ee Puntland ayaa si weyn loogu soo bandhigay xeryaha ku yaala duleedka magaalada Garowe, gaar ahaana talisyada gobolka Nugaal. Ciidamada Danab oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa sameeyey dhoolotyo aan horey loo arag oo muujinaya saasaan colaadeed iyo sidoo kale diyaargarow aan horey loo arag oo ciidamada Danab ay ka sameeyeen duleedka Garowe, xilli xoga soo ifbaxaya ay tilmaamayaan inay jiraan qorshe dagaal oo uu doonayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in la wiiqo awoodaha ciidamada ay dowladda federaalka xilligan sheeganayso inay siiso mushaaraadka, sidoo kalena ay hoos yimaadaan taliska guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab oo dhowaan ay sheegtay dowladda federaalka inay hoos tagaan sidoo kalena ay siiso mushaaraadka ayaa maanta sameeyey dholotyo ciidan oo aan horey loo arag oo duleedka magaalada Garowe ay ku soo bandhigeen, iyadoo laga dareemayo diyaargarowga xooggan iyo abaabule ciidan oo baaxad leh oo ciidamada Danab ay soo bandhigeen. Ciidamada Danab ayaa bandhigan ciidan ee awoodda leh ku soo bandhigay duleedka magaalada Garowe, iyadoo dhoolotyada isugu jira ciidamada faraha badan ay qeyb ka ahayeen saraakiil sarsare oo ka mid ah Hogaanada ciidamada ee Danab, cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran, hub culus iyo gaadiid dagaal oo isugu jira qoryaha waaweyn ee loo yaqaano BM-ka, zuugaga iyo hubka kale ee sida weyn markaasi ay u adeegsadaan ciidamada Danab. Ciidamada Danab ee Puntland, gaar ahaana la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhoolosyada militari maanta ku sameeyey duleedka magaalada Garowe, iyagoo si rasmi a uga mid noqday dowladda federaalk Soomaaliya oo mushaarka iyo gunooyinka si toosa ugu bilowday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa hadda godkiisu biyo ugu galeen, iyadoo ay muuqanaysa markan dhoolotyada xoogga leh ee wajahaya cadaadiska siyaasadeed iyo midka ciidan ee markan gudaha Puntland ka bilowday. Taliyaha guud ee ciidamada kumaandooska ee Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa maanta kormeeray isagoo shaqooyin gaar ah ku tagay qaar ka mid a xeryaha ciidamada Danab ee ku yaala deegaanada Puntland, halkaasi oo kula kulmay saraakiil sarsare iyo askar qeyb ka ah cutubyada gaarka ah ee ciidamada Danab ee Puntland sida weyn uga howlgala gobolka Nugaal iyo deegaano kale. Dhinaca kale, xooga laga helaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya dagaal lagu wiiqayo awoodaha ciidamada Danab iyo BSF ee gudaha Puntland, kuwaasi oo ay sii kordhaysa awoodaha ciidan ay ku leeyihiin gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la qaatay saraakiil sarsare iyo kadib socdaalkii uu ku gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya in madaxweynaha Puntland uu qorsheynaya in la wiiqo awoodaha ciidamada Danab iyo BSF si hoos loogu dhigo awoodda iyo saameynta ay ciidamadaasi ku yeelan karaan gudaha Puntland ee ay taageerto ciidamadaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xogta lagu helayo. Kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay goob fagaara ah uu kaga hadlayey ciidamo ee tababar loo soo xiray, ayuu si cad u sheegay in ay markaasi tallaabo cad ka qaadayaan ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwo si gaar ah Puntland ugu sugan deegaano ka mid a, kuwaasi oo aan hoos imaan ciidamada militariga ee dowladda Puntland, isagoo sheegay in markaasi la wiiqayo awoodaha ciidamadaasi sida uu hadalka u dhignaa. Iyadoo warar ka imaanaya madaxtooyada Puntland ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo weerar ciidan oo ka dhina talisyada ciidamada Danab iyo BSF, si gaar ah ciidamada Danab ee hogaamiye taliye Jimcaale Jaamac Takar oo xukuma ciidamada Danab ee Puntland, kadib safarkii dhowaan uu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in safarkii madaxweynaha Puntland uu walaac ku abuuray gudaha Puntland, gaar ahaana kadib markii la sheegay in halkaasi kulamo gaara uu kula yeeshay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu doonaya inuu yareeyo saameynta sii kordhaysa ee ciidamada Danab iyo BSF ay ku leeyihiin gudaha Puntland, gaar ahaana ciidamada iyo difaaca Puntland, iyadoo guud ahaan amniga Puntland. Arrintan ay timid xilli wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhowaan uu sheegay in dowladda federaalka ay bixiso mushaarka ciidamada BSF iyo Danab, taasi oo u muuqata inay soo xoojinaysa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo bilooyinkii u dambeeyey qaatay go'aano ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida beddelka calaamadaha booliiska Soomaaliya ciidanka Puntland, joojinta shaqadii hay-adaha amniga iyo socdaalka dalka iyo arrimo kale, ayaa indhaha lagu hayaa tallaabada xigta ee uu qaadi karo ee ku aadan arrimaha ciidanka, sida xogta ay tilmaamayso, isagoo qorsheynaya in hoos uu u dhigo dagaal lagu qaadayo saameynta iyo awoodda dowladda federaalka ay ku yeelan karto ciidamada kala duwan ee Puntland gudaheeda ku sugan, sida talisyada Danab iyo sidoo kale BSF, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa inay jiraan qorshe uu markan qaadayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba, ciidamada Danab oo dowladda federaalka ay sheegtay inay hoos tagaan mushaarna siisa ayaa maanta bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag.
Iyadoo dhoolotusyada xooggan ay ku soo bandhigeen xeryo ku yaala gobolka Nugaal, gaar ahaan talisyada Danab ee gobolka Nugaal. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada guud ee Danab ah ayaa soo bandhigay awood ciidan oo aan horey loo arag. Dhoolotusyadan ayaa isugu jiray cutubyo ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay xeryaha ku yaala duleedka magaalada Garowe, iyadoo saraakiil sarsare ay qeyb weyn ka ahayeen dhoolotusyada ciidan iyo bandhiggii maanta ee ciidamada Danab ay ku sameeyeen gobolka Nugaal. Ciidamada Danab ayaa wadaa tallaabooyin u muuqanaya diyaargarow ciidan oo xooggan iyo bandhig ay sameeyeen maanta, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhoolotusyadii maanta ahayd ujeeddo dhaba oo ku aadan diyaargarow xooggan oo ciidamada Danab ay u qaadayaan kadib xogaha soo ifbaxayay madaxweynaha Puntland uu doonayo in lagu wiiqo awoodaha talisyada Danab iyo BSF ee gudaha Puntland, oo muujinaya xaaladda xilligan iyo go'aanada xooggan ee markan uu u qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo saameynta dowladda federaalka ay ku yeelan karto talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland ee ka jira, sida ciidamada Danab iyo sidoo kale BSF, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo dhoolotusyadii maanta ciidamada Danab uu yahay midkii ugu weynaa ee lagu soo bandhigo mid ka mid ah xeryaha ciidamada ee Danab ee Puntland iyo saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca Danab ee Puntland oo si weyn dhoolotusyadan qeyb weyn uga ahaa.